Weliba Habar Jeclo guursata Habar Yoonis iyo Dhulbahante guursata waxaa ugu horreysay wakhtigii Ingiriisimi dalka. Day sideedaba Ingiriisku wuxuu sameeyey, hadduu yimaado nin luqunta lagaga taagan yahay iyo nin kaga taagan, ninka luqunta wax kaga taagan buu la dagaalami jiray. Dee ninkaasaa barowdhah oo dalka lahoo markaa kan miskiinka ah ee laga awood iyo tamar iyo tugtugron yahayna kor baa loo soo qaadi jiray. Waa dhaqanka, waa qayb iyo xukuna, waa qaybta Ingiriiska weeye. Horta Habar Jeclo markaa tahay gobannimo iyo sharaf iyo nasabiyad markaasaa kuugu horreysay. Hilbaha sare waxba lagaama siin jirin. Haddeerna meeshaadi baad ku noqonaysaa, taariikhdu iyadiisa soo celiso, bartaadi baad ku noqonaysaa. Waa lagaa mamnuucayaa xitaa gabadh dambe oo ama Daarooda ama Soomaaliya xitaa inaad guursato waa lagaa mamnuucayaa, fahan baa lagaa saaraya. Dhaqan xumada iminka ninka la yidhaahdo Ina Xaashi, ninka la yidhaahdee aad u taqaaniin jookarka siyaasadda, xusbigiisa 62-ka nin ee u sarreeya waa wadagey. Isaguna intuu diyaarad raacay buu Uber wuxuu kaga hortegay Dubai, markaasuu isla sawiray. Intii uu Hargeysa joogayna guri buu la deganaa. Kan la yidhaahdo Buur Madow, Been Madow, Xaar Madow, kan la yidhaahdaa Qadaafi baa haysan jiray. Qadaafi baa fuuli jiro, haysan jiray, gurigoo masixi jiray, mara dhabi jiray, alfa la dhici jiray, yaa kaasaa riiqi jiray. Maxaa kuu soo hadhay adigu? Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tuulooyinkan iyo degmooyinkaad ka sheekaynaysaa waxay ku khasban yihiin meesha Laascaanood marto. Meesha Laascaanood marto bay ku khasban yihiin. Waad ku khasbantahay, no choice. Ama waad guuraysaa oo buurtaadii baad ku noqonaysaa, ama gocad intaa soo qaado iyo gabdho isku soo darto baa waxaad odhanaysaa: dhulka aniguna waan ku dul noolahay, mulkiyadiinnana idinkaa lehe, aan ku noolaado, Laascaanoodna aan ka mid maamulka SSC Khaatumo aan ka mid noqdo. Labadaa choice baad haysataa, kaad yeelaso kii kuu roon adigaa yaqaan. Weliba anigu hadday taladu gacanteyda ku jirto, war dee marba ha iswicina ama haddii ilaahay kurayna dhegeyso oo joog ama Iska dhac.
Ee, waa ku maqlayaa. Indhahaaguma shaqaynayaan, maxaan sameeyaa? War waa ku jooga, ma jooga, ku dhegaysanaya, isma wicin.
War waanu Nadal yahow, nadal yahow, nadal ku dhalay. Haddii Ilaahay kuri haddaad hadalka xamili karayn, iska dhac, orod, carar.
Ee qabsade, war waa ku dhegaysanaya, waxbaa ballaaga yacaynayo, garan maayo, indhahaaga waxba horordaya.
Ninka la yidhaahdo Axmedow, Laascaanood meeshay martay iyo Buuhoodle way horta tuulooyinkan iyo degmooyinkani maraya. Sool, Sanaag, Cayn waa khasab, barya maaha. Haddii kale 2500 oo dhuumood baa saa kuugu foorara. Dee mar keliyoo keebka la qabto inaada weli la yidhaahdo haddii ilaa kureeshii qabaa wuxuu wareedha waxaan meesha tuban, haddaynu mar keebka qabanno, hal mar haddaynu keebka qabanno, gooja caddaba la arki maayo. Sidii bay noqoto, hal mar baa keebka la qabto, waa lagu waayay, waad isweyday, waad isweyday, gebigaagiba waad isweyday ilaa aad kaba afka ku qaadatay. Niyow, markaa deegaankani Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ka tirsan yahay. Adiguna haddii aad calan cad adigoo sita siday ahaan jirtay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hablo maba garanaya in lagaa guursanayo, haddaad hablo kusoo darto ma garanaya in lagaa guursanayo, u malayn maayo. Markaasay ahaan jirtay adigoo calan sidaa haddaad timaado waad ku noolaan kartaa dhulkana, waad joogi kartaa, haddii kalena waad guuraysaa. Cal madow, guban iyo cal xeebeed iyo gurigii niyoorad geeriyaha gabadha lagu rabo bay tacambar dee guban iyo cal xeebeed bay tegaysaa haddii kale. Markaan niyahow, cayduna waa caliyo. Ragguna hadduu isu yimaado waxaa fiican inuu history iyo taariikh iyo dowladnimo iyo haddii Ilaahay kure sidii wixii la ahaan jiray iyo waxa maanta la yahay laga sheekeeyo. Maanta waxa la yahay Meel ay soo marto iyo waxay soo warwareegtaba, maanta maxaa leeyahay? Today maanta maxaynu nahay? Maanta maxaynu nahay? Far kuga badbaatay maanta, sooma? Saasaad labada calacalood baad ku gabanaysaa, sooma? Maalin walba meydkaagaad ka cararaysaa, sooma? 2500 oo dhuumood baa saa kugu foorara, sooma?
Dagaalkow.
2500 oo dhuumood baa saa kugu foorara, sooma? Isimadaa iga kaa qabtay oo iga kaa baryay, soo maaha? Waa life, waa markhaati madoon. Maalin walba meydkaagaad ka cararaysaa. Soo maalin dhaweeto waxaan arkayay qoryo iyo meyd isku duuban, haddii Ilaahay kuu roya, meel Lascanoodkeeda laga soo saaray. Wallahi waa maalin dhaweyd iyo bilaahi tallaahi waa maalin dhaweyd. Maalin walba ciyaalka meelaha waxay ka helaan bardaloolo iyo, haddii Ilaahay ku royaa, rag iyo qoryo isku duuban bay ka helaan oo isku qudhmay. Marka niyow, ninkaaga waxaa ku dhaceen maalin baa, haddii Ilaahay ku roya, inta Muuse Biixi idin khiyaameeyey iyo ciidamada madaniga, dowladdii baa difaaci kari weyday nimankan 35-ka sano. Hub iyo maal iyo ciidan wixii la tababaraya baa barqa la soo liqay. Markaasuu ba Habar Jeclo inaad waalan tihiin oo aydan waxba kala garanayn oo cawaan tihiin. Markaasuu ciidamada madanigu dalka ha difaaceen. Markaasuu 10 gaadhi oo waraabataaga intuu idin soo siiyey waad Buqdharkayn soo weerarteen. Dee wixii ku dhacay waa loogaa in cagaf la geliyo magaalada, in cagaf la geliyo, cagafkee loo rogo baad dhaxal u hesheen. Dhowr iyo tobankii gaadhi ee Muuse idin soo siiyana laydinka qaado.
Dagaalko waan ku dhageystay.
Kaniyo adiga oo halkaa maraya oo sidaasoo dhacdooyinkaasu ay leef yihiin, in aad ama hajabto ama aad, haddii Ilaahay kuu royahay, maalinba maalin walba wiil yar waxaa arkaya. Maalin dhaweeto labadii wiil ugu dambeeyey la dilay. Inkastaana jeclay inaan qof la dilay oo dhintay aan, haddii Ilaahay kure, ku faano, wallahi kuma faraxsanin, laakiin adaa sababay oo kalifay in lagu xusuusiyo. Wiil yaroo waxaa laysu soo dhinac dhigaa shahaadadiisii, ma aqaan inay dugsiga sare ahayd, inay jaamacad ahayd, iyo sawirkiisi baa laysu soo dhinac dhigaa maalin walba. Haddii Ilaahay ku roya, sidaasaa nin Gabilay jooga oo Gabilay ku raaxaysanaya oo beera samaysanaya oo wadooyin samaysanaya baa maalin walba adigana intuu futada basbaas kaa soo mariyo baad adigu maqiiqana soo galaysaa, marsaa wejiga xabad lagaala dhacaya, marsaad midkaa ka cararaysa. Marka nin yahow, hunu hunuina hadal maaha, himbiriisina wax arag maaha. Maanta waxaa la joogaa, maanta dhacdada maanta joogta, inaad kaftanto iyo inaad gole intaad timaado aad nala haasawdo, niyahow, uma qalantid, uma qalantid. Markaad wax iska dhiciso, Furato, markaad hub furato, maxaabiistaada la soo baxdo oo jaamadii aad la soo baxdo oo nin noqoto oo gobonnimo dirito oo nala awood noqoto, nala baawar noqoto, markaa nala sheekayso.
Waan ku dhageystay.
Laakiin adoo fara ku gab
Waryaa.
Naga daayay Ugu dhicin oo maalin walba meydkaa ka cararaya, inaad intaad golayaasha timaado nala kaftanto munaasib maaha, absolutely munaasib maaha.
Aan ku fahamsiiyo. Dagaalkow gala, dagaalkow eeg. Haddaay waxaynu ka doodaynay dood soo jireena, waxaad soo gelaysay gabdhaha Barjeclaa. Markaan runta kuu sheegaan kuu yidhi, haddaba kuwa Harti, gabdhaha Harti, taariikh baa naga dhaxaysa oo ah inaan fardahoodii iyo deegaankoodii intaan hees ugu cabiro, yacnihii aan ku idhaahdo, haddaba adigu gabarh baa toosida fardaha iyo dhulka ku qaadi maaye, waxaan gaafureegaba naa ku gumoomi mayno, gabarh qaadi mayno, waxaan gaafureegaba adaan kuu golleeya. Maxay ku timi hadalkaygan? Muxuu ku yimi? Adigaa waxaa tiri gabdhaa yidhi maanta, rag baa yidhi gabdhihii maanta sidan bay yihiin. Abaar saad soo hadal qaaday. Abaarso waa iskuul iskuuladeeda ka mid ah, dhaqan xumaana kama jiro, laakiin anigu waxaan ku yidhi garaadkaaga DNA ma ka qaaday? Aabihii ma garanaysaa? Maanta inuu ina darawal yahay iyo inuu ina yahay inankii kii uu ku abtirsanayay kuu yahay ma ii haysaa? Su'aalaygii weydiimahaygii kama helin jawaabo. Waa dafirtay. Waxaad iigu tiri waxaan maamulay oo aan u talin jiray Berbera iyo Hargeysa. Waxaan ku yidhi Berbera iyo Hargeysa maanta Harti deegaan ma ku leeyahay? Anigu intaan cashuur kaa qaaday, ku maamulay, Kulmiye iyo Somaliland calamadoodii kuu dhiibay, aad u codaysay, baan maantana deegaankoodii SSB ula baxay, right? Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waa dhul Harti leeyahay, laakiin anaa u taliyey, anaa taariikh ku leh, anaa dhacsaday. Maantana xiniyihii awowayaashii way igu yaalaan, anaa degan, right? Intaasoo su-aalood midna kamaad jawaabin.
Intabaana adaa keenay. Haddaad doonayso maanta maamul, laba mid baan kaa rabaa: inaad intaad xabad soo qaadato aad Sool iyo Sanaag igula dagaalanto iyo Buuhoodle, iyo inaad igu tidhaahdo aad u hogaansanaato SSB oo Somaliland ah. Intaa wixii ka baxsan, markaad aniga ay leedahay waxaan imanayaa oo deegaankan SSB way ku qasban yihiin inay hoos tagaan SSC, tan waxaa jawaabka ugu filan: waa deegaankaagii, Hartibaa taariikh u leh, laakiin anaa maanta ku nool. Maanta gurigan ku dhashay, yacni waxa weeyaan waa guri Harti, laakiin waa guri Habar Jeclaa ka dhigay iyo Isaaq, sax? Intaad waxaan oo dhan marna gabdha tegaysid, marna aad tegaysid yacni iskuulaad, adoon jawaab iga siin karin su-aalahayga, aan mid kuu sheego. Saddex arrimood baan mid kula damcay, adigu soo dooro. Inaad garhka ay qabato, inaad tiraahdo tol baa laga helaa deegaankan, adigu ii dhici si maamulka riyadayda igu rumowdo. Inaad Somaliland baa tahay aad u hogaansanaato, iyo in yani wax weyaan aad xabad soo qaadato, in xabad isku aragno. Saddexdaa mid baan kula damcee, adigu soo dooro. Wixii intaa ka baxsan, marba gabdho iyo marba iskuulaad iyo marba taariikh iyo waxaan kuma anfacayso. Saddexdaa mid baan kula damcee, adigu soo dooro. Inaad awood sheegato oynu awood isku aragno, inaad aniga i barido, iyo inaad amarkayga fuliso. Anigu SSB baan ahay, deegaankaagii baan ku noolahay, ciidan baan ku samaystay, xoolahaagii baan ku dhaqdaa, waa gurigaygii, sax? Inaad igu tiraahdo tol baa tahay oo tol baa laga helaya, adigu isxilqaan oo ii dhici.
Laba erey un baad ku celcelinaysaa, waa dhamaystaan malaynaya.
Saddexdaas dee, anigu saddexdaa mid baan kula damcay, adigu soo dooro. Hadalkaygu waa kooban yahay, waa runtii.
Waa kooban yahay, sooma? Waa lagu yaqaan SSB sidii shalaytaan hubka dhigista kuugu sameeyaan kuugu samaynayaa berritana. Ha sugi waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waa labo: ama waa heshiis bulsho ama waa power. Wax u dhexeeya ma jiraan. Heshiis bulsho marna kumaynu ahayn Somaliland. Power baad isku dayday, labada dhagood baan kaa jaray, maryahan kaa bixiyey, waa ku qaawiyey. Adiga waxaan kugu samaynaya, anigu dowlad yaqaan baan ahay. Ku baryi maayo, kaalay ku odhan maayo, waynu isdhalay ku odhan maayo, ha iswicin, waa isguursanaa ku odhan maayo.
Waa xaggii indhaha, waxbaa indhihiisa Horyaaca iska daa, waa joogaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadalka mar walba ku dheeraado. Anigu saddexdii aan ku weydiiyey waa jawaabin.
Ku baryi maayo. Anigu ku baryi maayo shan farood iyo calaacal. Dowladdu ama waa military iyo power ama waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho wax la yidhaahda Afrika kama shaqeeyaan, power baa ka shaqeeya. Powerka adigu waa isku dayday, waa kuu suurageli waaye. Anigu 100% power baan kugu muquuninaya, hubka dhigis baan kugu samaynaya, waana ku xukumaya, waana ku maamulaya. No choice.
Haddaba inaad ero dagaalko intaynan maantaba ismaagayn iscaayin.
Taas waa taa halkaasaan dhigaya.
Marka Waqtigeeda la gaadho inaad eeg.
Dhegeysadee.
Moodin inaan kaa cararayo, eg, ha moodin inaan kaa cararayo. Aniguna hadalka maba dheeraynayo.
Maya, sugde, waa ku dhegeysanaya. Dhegeysadee, halo.
Waa.
Halo, ku dhegeysanaya, dhegeyso. Waxaa soo hadhay historyga niyo waxa kan day. Boqorkaaga waxaa la yidhaahdaa Xaar Madow baa la yidhaahdaa, inaaya male. Ninkan aad ka sheekeynaysaa waa sadano soo jireena oo intaasoo qarni soo jirtay. Boqorkaaga uu haysan jiray ninka la yidhaahdo Qadaafi day Silaanyo wuxuu ahaa khaniis oo buur madow Qadaafi baa haysan jiro, inaaya ma leh, Xaar Madow baa la yidhaah. Oo haddii Ilaahay kure ina Xaashi oo ina Cigaal oo waxaa tahay qoomka iyada oo aynu maanta noolahay social mediaha baarlamaankaaga dhexdiisa la yidhi 45 nin oo khaniisiin ah baanu xukumanayo, xukun ka soo saarana. Maxkamadda Hargeysa YouTube-ka haddaad haddeer ku dhufato waxaad arkaysaa Oo aad ka helaysaa iyada oo ay leeyihiin laba afar ninoo isdhinac taagani, ayuu ninba nin ku leeyahay aniga kana ay qaba, isna uu leeyahay anaa qaba. Waa life. Waxaan anigu kaa samaynaya maaha, waa wax miidiyaha ku jira. Qoomkaasaa tihiin, dadka noocaasaa tihiin. Maxamuud Xaashi wuxuu kaga hortegey Uber, wuxuu kaga hortegey Dubai, markaasaa airportka Hargeysa laga soo dejiyey, markaasaa ilaa airportka iyo ilaa iyo Hotel Mansoor dhinacyada laamiga inta layska taago, wiilal iyo gabdho hadii loo soo labisay lasoo taagay baa laysku sawiray. Waa Uber, waa khaniis caam adduunka ka ah.